Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga Saab TV xaruntiisa Beledweyn. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doona halka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay u mareyso dhisitaanka golaha deegaanka oo ilaa iyo 5 degmo iminka laga bilaabay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa barnaamijka marti inooga, islamarkaana aan wax ka weydi doonaa arrimaha ay u marayaan golaha deegaanka dhisitaankooda iyo weliba sidoo kale halkay kasoo bilaabeen. Barnaamijka anigoo Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa soo tabi doona intuu hawada ka baxaya. Dhinaca kaamiradana waa wariyaha iyaga Bashiir Cabdullaahi Cusmaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka gaarka ah oo aan ku eegeynay halka ay marayaan golaha deegaanka maamulka Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Cali Caadle oo barnaamijka martino ah. Wasiir Caadle, kusoo dhawow Saab TV.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyntii waa idin salaama adiga iyo tiimkaaga. Salaan kadib, haddii aan usoo laabto su-aashaadi oo ahayd golaha deegaanku maxay yihiin, horta waxaad ogtihiin waddankan sida aad ka warqabtiin ama cid kastoo joogtaba ay ogtahay, berigii hore wuxuu ahaa dowlad dhexe oo maaragtay kaligeed ah oo waddanka iyadu ka taliso, dowlad awood la ahayd. Burbur dheer ka bacdi, markii waddankii burbur oo galay oo dadkii ay isku dhacdhaceen oo dhibaato badan ay timid, waxaa timid marka dadka sidee laysugu soo celiyaa oo dadku ma aragtay ay isugu imaan karaan. Waxaa soo baxday marka in federaal waddanka la geliyo marka ugu horeysa, oo cid la arkaba iyadoo kaligeed si is-aaminka maadaama uu dhumay, cid la arkaba inay iyadu bal isi soo dhisto oo ma aragtay meesha ay joogto ay maamul ay ka sameyso, maamul dhex oo laysugu yimaadna uu jiro. Halkaas marka waxaa ka sameysmay maamul goboleedyo ilaa iyo 5 gaarayo oo la ogyahay, iyo Somaliland haddii lagu daro ilaa 6 maamul ayaa wadankii ka sameysantay. Marka maadaama laga soo degay dowladii dhexe oo federaal la qaatay oo layidhi maamul goboleedyo ha maamuleen wadanka, maamul goboleedka marka waa in uu ka degaa maamulka oo uu gaaro degmooyinka oo u dego oo tuulooyinka oo u dego oo cid la arkaba meesha ay joogto ay ma aragtay lagu gaarsiiyo dowladnimada. Faa-iidada ay leedahay waxaad ogtihiin dowladii dhexe ee Soomaaliya markii ay burburtay dadku aqoon dheexaa ma lahayn. Waxaan in dowladnimo la wada leeyahay in ay yihiinba dadku ogaalkoodu waa ku yaraay. Taasi waxay keentay marka in hantidii dowladda oo dadku iska lahaa in la baabi'iyo si cadowtinimoa, iyadoo loo arkaayo in ay dowladdu lahayd oo dadku inay waxooda yihiin aan lagu xisaabtamin. Marka midaasi looga nabad galo oo dadku cid kastaba ay u ogaato waxaan maaragta waxay iyadu leedahay in ay yihiin, ayaa waxaa la yidhi marka maamulku ha dego, ha la gaarsiiyo tuulooyinka, guryaha dadka baadiyaha degan, si cid kastaba ay u ogaato waxaanu in ay tahay wax iyadu ay leedahay oo iyadu ay samaysatay. Taasina marka waxay ku imaan kartaa in ayaga talada wax laga siiyo oo wax ayagu dadka ay xukumaya ayagu ay soo doortaan. Marka maamulka dowladaha hoose oo annagu hadda aan sheegayno aan dhisayno waa maamul daadejintaas, in aan marka dhisno golo deegaan oo dadweynuhu ay soo doorteen, aan degmooyinka ka dhisno. Degmo la arkana waxaa waaye dadka dooranaya ay ka yimaadeen tuulooyinka, oo dadkaas tuulooyinka ka yimid dadka ay soo doorteen ayagu ay ma aragtay ay xukunka u qabtaan oo duqooda magaalada ayagu yeeshaan oo maaragtay golahooda deegaanka ayagu ay yeeshaan, annaguna aan kor kala soconno. Waa sidaas ayaa looga jeedaa golaha deegaanka. Ujeedadana waa taasa, magacuna waa ka faa-iidada ay leedahay dadka ay u leedahana waa midaas, dadku inay ogaadaan waxayna ayagu leeyihiin.
Waayahay wasiir, gola deegaan markaad naga soo jaahil bixisay kadib, qorshaha hadda adiga aad ku wadid inaad ku dhisto gola deegaan bal intuu kuu marayaa, sidee baadna ka damacsan tahay in uu ku hergalo golahan?
Meel fiican ayuu noo marayaa hadda. Annaga horta annaga waxaan la shaqeynaa haddii aan nahay maaragtay dowlad goboleedyadu. Waa ogsoon tahay waddankan 30 sano oo burbura ayuu soo maray, wuxuu u baahan yahay dib u dhisow rabaa.
Iyo in hoos laga soo qaado. Anaguna malihin dhaqaale aan wax kusoo qaadno oo aan maaragtay aan ku dabooli karno baahida jirto. Taas marka waxay nagu kaliftay in aan cidda aan la mucaaminayno ay noqoto deeq bixiyayaasha, dadka deeqda bixiya, donoriska la yiraahdo. Ayaguna ma jecla in ma aragtay ay la mucaamilaan dowladaha, iyo waxay rabaan in ay la mucaamilaan sidii dowladaha hoose oo hadda aan sheegayna, golaha deegaanka dad lasoo doortay iyo dad noocaas inay la mucaamilaan ayay rabaan. Marka meesha golaha deegaanka ay ka dhismaanna waxaa loo hayaa horumar oo deegaankaas ama degmadaas lagu horumariyo, haddii ay noqon laheeday kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqon laheed caafimaadka, hadday noqon laheed dhammaan arrimaha adeega bulshadoo dhan ayay ma aragtay ayaa loo hayaa. Marka annagoo taas ka anba qaadayna, annaga shaqadii noogu horeysay ee aan qabanay waxaan xoogga saarnay sida aan u dhisi lahayn golahaas deegaanka si uu u horumar u helo wadanku.
Yaa idiga caawinaya ka Hirshabelle ahaan? Wasaaradaada yaa caawimaad gooniya ka siinay in golaha aad dhistaan? Dee ma sahlana wadan 27 sano burbursanaa inaad bulshadii ka dhaadhicisaan qaab ay iyaga wax ku dooranayaan. Caawimaad yaad ka helaysaan?
Insha Allahu tacaala waxaan ka rajeyneynaa inaan ka helno donorska. Ayagaa ballan qaaday, ayagaa bixinaya. Ilaa iyo hadda waxaa waaye ilaa iyo maaragtay afar degmo ayay hore noogu ballan qaadeen, haddana ayaan dhaweyd mid kale ayay noogu dareen ballanqaad oo ilaa shan degmo ah ayaan haysanaa. Saddex degmo oo kamida qolaa bixi doonta oo ma aragtay qoladan donorsku ay wax u dhiibaan oo layidhaha SSF. Ilaa saddex degmo ayay dhisi doonaan haddii Ilaahay ka raali noqdo, ayagu kharashkeeda ay bixinayaan, sidii degmada Beledweyne oon hadda joogno iyo degmada la yiraahdo Buulo Barde iyo degmada la yiraahdo Warsheekh. Saddexdaas degmo ayay bixin doonaan ayagu kharashkeeda. Degmada Jowharna annagaa u haynaba kharash annaga noo yaallo oo ma aragtay hore loogu talagalay in aan degmo kamida degmooyinka aan ku dhisnana waa haysanaa, kaasna annagaa dhisayna. Waxaana loo ballan qaaday oo iyaduna tirada noogu soo jirta degmada la yiraahda Balcad. Marka waxyaabaha kharashaadka ah oo noocaasa waxaa bixinaya donorsku, ayagaa u diyaara inay bixiyaan. Annaga waxaana lan ka rabaa oo kaliya in aan diyaarino jawigii wax lagu dhisi lahaa, in aan keeno shuruucdii iyo wixii maaragtay qaabkii loo mari lahaa, in aan ka shaqayno dib u heshiisiintii oo dadku ay intaasoo muddaa dagaalsanay ay inta isku aaminaan wax iskula dhisa lahaayeen. Marka annaga shaqooyinka noocaas ayaa noo yaala annaga, laakiin xagga dhaqaalaha waxaa bixinaya, fanka waxaa bixinaya nimankan donorskaa bixinaya.
Wasiir, sooma ka horeyso intaad golihii deegaanka sameyn lahaydeen ama bilowgii aada u sameyn lahaydeen dib u heshiisiintii? Waxaan la soconaa degmadan aan joogno kale xaalado kala duwan oo dhinaca beelaha ayaa ka jiro. Shabeellada Dhexe waan la soconaa xaaladeedii. Arrimaha dib u heshiisiinta intay idiin marayaan?
Dhismaha oo la dhisayo degmada oo golaha deegaanka laga dhisayo waxay mareysaa ilaa iyo saddex marxaladood ayay mareysaa dib u heshiisiintu. Marka saddexdaas marxaladood marxalad kamida waa marxaladda ugu horeysa waa in meesha la yimaado, assessment lagu sameeyo oo ma aragtay qabaa'ilka meesha jooga xaaladahoodu sida ay yihiin, sida loo heshiisiin karo. Barnaamijkaas waxaa waaye waa faceka koowaad ayuu marayaa. Faceka labaad wuxuu noqonaa marka si run ah in loo dhex galo dib u heshiisiintii, dib u heshiisiin meesha laga sameeyo. Dib u heshiisiinta markii la sameeyo, dib u heshiisiintu ay dhammaato oo wixii lagu heshiiyo la galo, markaas ergadii in la qaybsado, ergadii lasoo xulo lagu heshiiyey, iyadoo lagu saleynayo lafteeda xildhibaanada ee ka imaanaya degmadaas. Degmooyinka laftooda isma laha. Degmooyinka qaarna waxaa la yidhaha daraja A, darajo la yidhaha ayay qaadanayaan, qolana waxay qaadanaysaa darajo la yidhaahda B. Hadda degmadan anagu hadda aan joogno maanta oo la yidhahdo degmada Beledweyne waxay waa daraja A waaye. Xildhibaanadeedu marka waa kala duumayaan. Darajada la yidhaahdo A waxay leedahay 27 xubnood ayay leedahay. Darajada la yidhaahda B na waxay qaadanaysaa ay leedahay 21. Marka markii lagu saleeyo degmada marka E qaadan karta waa gobolka magaalo madaxdiisa ama matalan hadda meesha la yidhaahdo caasimadda dowlad goboleedka. Marka hadda anaga midda Jowhar magaalada la yidhaahdo caasimadiina waa tahay oo maamul goboleedka, caasimadii oo ma aragtay gobolkana waa tahay.
Marka hadda waxay wax ku qaadanaysaa caasimadda gobolka ayay hadda wax ku qaadanaysaa, iyada iyo Beledweyne waa isku mid. Midda maamul goboleedka ay u tahay caasimadtaasu sharci gooniya iyo dariiqad kale ayay mari doontaa, laakiin hadda xubnaha hadda socdo min 21 ayay leeyihiin labadoodu. Marka waxaa lagu saleynaa ergada lasoo xulaayo, qaabkaasaa lagu saleyhaa. Waxaa lagu mathalan degmada darajadeedu ay tahay B waxay qaadanaysaa ilaa iyo 105 ergo ayaa soo xulaysa, maarata dooranaysa xildhibaanadeeda. Tan 27-kana ilaa 135, iyo haddii la kordhiya 150 la gaarsiin karaa. Intaasaa iyadana dooranaysa haddii la yidhahdo.
Waaya wasiir, arrimaha dib u heshiisiinta haddii aan usoo laabano, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose qorshe intee laga ka leedahay dib u heshiisiinta?
Dib u heshiisiintu aniga waxay noo tahay priority ugu horeeya, iyadaa noogu horeysa. Wax ka horeeya oo howl haba yaraata oo la qabanayo ma jiraan. Waana wadnaa. Waxaad ogtihiin hadda mal ayaan dhaweeday Balcad, waxaan ku qabanay magaalada Jowhar ku qabanay dad oo maaragtay Balcad ku dagaalsanaa, arrimahoodii waa dhammaynay. Xagga dib u heshiisiinta waa naga dhammaatay. Waxaan hadda wadnaa dib u dejinti oo aan rajaynaynaa maanta qolooyin ka shaqey lahaa maanta oo Talaadaha inay magaalada Balcad ay tagaan, assessmentna ay ku sameeyaan maaragtay qaabka dib u dejinta ay noqon lahayd. Mid ka horeysay oo waxaa jirtay maaragtay Cadale, aad bay noogu daahday taasu. Facekeedii koowaad waa soo dhammaynay oo dhowr bilood ka hor ayaan dhammaynay. Marka nasiib wanaag, nasiib darra ma dhihi karo, waxay la kulantay isbedelkii guud oo ma aragtay Hirshabeelle ka jiray, oo madaxweynihii dhacay iyo madaxweynihii kale oo ma aragtay lasoo dooranayay, iyo ma aragtay dhismihii golaha wasiirada oo ayaga laftooda waqtigooda qaatay. Marka hadda kuwaas aan ka dhammaanayna, waxaan dhex galnayba oo maaragtay na mashquuliyey shuruucdii sidii maaragtay maaliyadda sharciyadeeda iyo tii ma aragtay dowladaha hoose iyo howlahaasoo maaragtay anaga iyo baarlamaanka iyo wixii aan wada galnay. Marka iyadana maalmaha soo socda aan gebagabeynayno. Haddii labadaas aan kasoo gudubnan, haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan usoo gudbi doonaa oon imaanaynaa Hiiraan oo aan ma aragtay waxyaabihii ka jiray iyadana aan si guud horta heshiis aan uga geli doonaa inta aan la gaarin dhismaha golaha deegaanka.
Waayahay saacad wasiir, su-aasha kaloo xigtaan ku weydiinayna waxay tahay, waxaan la soconnaa in wasaaradda arrimaha gudaha ay tahay wasaaradaha marka laga hadlayo Hirshabelle kuwada uga shaqada badan marka laga hadlayo qaabka iyo waxyaabaha kala duwanna u yaala. Arrimaha markaan usoo laabano hoos oo la xidhiidha Hirshabelle ahaan, qorshe caynkee ah ayaad wasaaradaada ay kaga qayb qaadan kartaa dib u heshiisiintii, horumarintii iyo kaabihii kala duwanaa ee dhinaca dhaqaalaha haddii laga hadlayo? Maxaada idiga qorshaysan?
Ma anaga qorshahan ka leenahay wax kastaba, shaqo kastoo la qabanayo oo hadda howlaha anaga noo yaalla ah. Hadda horta 6da bilood oo hadda soo horeysa annaga shaqadeena waxay u badanaysaa dib u heshiisiinta iyo ma aragtay dhismihii golaha deegaanka sidaan u diyaar garayn lahayn oo aan golaha deegaanka aan u dhisi lahayn. Annaga horta 6dan bilood oo ugu soo horeysa waa inaan dhammaystirno dhismaha wasaaradda iyo in aan dib u heshiisiinta aan ma aragtay aan xoogga saarno 6dan bilood kusoo gabagabayno haddii Ilaahay ka raalli noqdo, dhismihii golaha deegaankana aan bilowno. Markaan intaa ka dhammaana kabacdi aan insha Allahu tacaala wixii un howlo ahoo kale intaas hadda shaqooyinkii wasaaraddu ay lahayday oo ma aragtay hadday noqon lahayd diiwaangelinta dadka la diiwaangelinayo iyo hadday noqon laheeday ma aragtay sharciyeyntii meelo badan la sharciyey lahaa iyo canshuurihii iyo shaqooyinkii iyo dhulalkii iyo waxaas, shaqadu waa soconaysaa oo iskuma xirna. Laakiin annaga ka mas-uuliyiinta sarsare oo ka ahaan waxaa noo yaalla hadda arrimahaasa hadda xooggeena uu saaran yahay haddii la yidhahdo.
Waayahay, Jowhar waxaad ku qabatay kulamo looga hadlay arrimaha deegaaninta amaba golaha deegaanka. Kulamadii bulshada markaad la hadasheen oo kulamo aad la qaateen, xogtooda aada ogaateen, bal waxaad ka warantaa waxyaabihii bulshada ay nagu soo celinayeen iyo kulamada siday nagu soo dhammaadeen.
Annaga wada tashiyaal ayaan sameynay. Markii ugu horey, kii ugu horreeyay waxaan sameynay bishii la dhihi jiray maaragtay September ayaan sameynay, 10-keedii ilaa 15-keedii waan magaalada Jowhar aan ku sameynay. Waxaa kasoo qeyb galay degmooyinka iyo gobolada oo dhan ayaa ka qeyb galay. Workshop ayuu ahaa, Si fiican ayaana wax looga fahmay oo looga faa'iideystay. Midkii ka dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay ayaan sameynay, iyadana magaalada Jowhar ku sameynay. Waxaa kasoo qeyb galay bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan iyo wasaaradaha Hirshabeelle qaar ka mid ah iyo ma aragtay baarlamaanka xubno ka mid ah. Asagana si fiican ayaa la isula fahmay. Waxay ahayd uun kaliya in dadka loo sheego maamul daadejinta iyo dowladaha hoose waxay yihiin iyo ma aragtay qaabkaas workshop ayay ahaaday. Aad ayaana looga faa'iidaysta asagana. Haddana waa wadi doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Waayahay, kulamada bulshada marka jawaabahay nagu soo celinayaan, markaad bulshadii aad la kulanteen, bulshada fikrada aad ka qaadanaysaan maxay yihiin?
Ma aad iyo aaday dadku ugu diyaarsan yihiin in ma aragtay ay maamulka qayb ay ka noqdaan, in ay ma aragtay ayagu cidda maamulada ay soo doortaan, in ay gacan siiyaan sidii loo dhisi lahaa golaha deegaanka. Aad iyo aaday ay dadku ugu diyaarsan yihiin, dadku waa bislaadeen.
Ilaa iyo shan degmaad ka dhawaajisay in golaha deegaanka bilowga hore laga dhisi doono amaba aas-aaskeeda aad wadaan, degmooyinka sida ay kala yihiin iyo meelaha ay ku kala yaalaan?
Shan degmo waaye. Waxaa ugu horeysa degmada Beledweyne oo hadda annaga aan joogno. Waxaa ku xigta degmada ma aragtay Jowhar oo iyaduna caasimadii noo ah. Waxaa ku xigta degmada la yidhaha Buulo Barde. Waxaa ku xigta degmada Warshiikh. Waxaa ugu dambeysa Balcad oo hadda gadaal looga soo daray. Shantaas degmo ayaa noqon doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, tillaabooyinka dhinaca wasaaradda kaalimaha ay ka ciyaari karto in shan degmo oo labada gobol ka kala tirsan ee Hirshabeelle ay bulshadoodii ka dhaadhiciyaan in ay wax soo dooran karaan maxay tahay? Maxaadna ka rajaynaysaan, wasiir? Arrinta aad bay u culus tahay oo tusaale dadka dee inta badan marka la yiraahdo isa soo doorto waxaa laga yaabaa in wasaaradda dhibaato badan ay kala kulanto. Marka maxaad ka qorsheynaysaan?
Ma waxaan rajaynaynaa inaan dhibaato badan lagala kulmin dadkan. Golayaashan deegaanka horey ayaa loo dhisay, horey uga dhisneed meeshaan nimanka la dhihi jiray maaragtay UNOSOM ayaa horey u dhisay 93-dii. Raadkiyaa muuqda iyo qaabkii wax loo dhisi jiray oo hadda marka hore wax loogu qaybiyey. Dadka meel carrada degan ayaa la yaqaanaa oo dadka deegaanka degan waa la ogyahay. Wasaaraddu iyadaa waxay ka shaqeynaysaa inaan cidna lagu xadgudbin oo ummadda meesha wada degan ay wax wada yeeshaan, cid la arkabana qeybta ay leedahay iyadu ay qaadato. Marka waxaan isleeyahay haddii dib u heshiisiintu aan ku guuleysano, dib u heshiisiinta la helo, waxaa kaloo dhan waa la sameyn karaa. Iyada lafteedna waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Mana dhici doonto in dadka inta la isku dayo la yidhahdo adinku saad rabtiin yaala. Wasaaraddu way ku dhex jiraysaa, dushay ka taagan tahay. Waxaa taagnaanaya oo ka qayb noqonaya baarlamaanka ka qayb noqonayo, wasaaraddaa taagnaanayso. Dhammaanteen waxaa waaye indhahaan ku wada haynaa, waa fiirinaysa qaabkay wax naqanayaan. Waxaana rajaynaynaa in ma aragtay si loogu talagalay u dhacdo, wax culays oon uga baqayna ma jiraan.
Dhinaca dib u heshiisiinta Beledweyne haddii aan isku soo laabano, qorsho aad ka leedihiin ma jiraan? 4 sano 5 sano ku dhawaad waxaa jiray dagaalo dhinaca qabaa'ilka iyo awood qoybsiga la xidhiidha oo dhinaca galbeedka magaalada ka dhacay. Maxaa idinka qorshaysan?
Qorshaan ka leenahay arrintaas dib u heshiisiinta waa kuu sheegay. Waxaan ku yidhi hadda haddii aan Cadala kasoo dhammaano oo maalmo yara waxaan kusoo wareegeynaa halkaana soo fadhiisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Cid la arkay waxay tabanaysa in la dhegeysto sidii ma aragtay ugu habboon oo wax loo dhigi karana wax loo dhigo ayaa horta annaga naga go-an. Dhinaca tan Beledweyne ayaan dhaweyd maraan wax isu soo dhaweynay. Waad ogtihiinoo qoladii la dhihi jiray Westland la baxday oo dhinacaas deganeeday, waa heshiisaan galnay, waa la heshiinay in aan ma aragtay wada shaqeyno, maamulkuna oo mid ahaado. Oo waa tii annaga aan tagnay degmada Farlibaax oo aan markaas degmo ka dhignay oo aan maamulkeeda soo magacawnay oo aan xaflad meesha kusoo qabanay oo aan shaqadaas aan kasoo shaqeynay. Marka heshiiskeenu wuxuu ahaa in la wada shaqeeyo, wixii horey loo soo dhaafayne, wixii dib u heshiisiin u baahna dib u heshiisiin laga galo, wixii ma aragtay in uun cimaamad le madaxa layska saaro u baahanne cimaamad madaxa layska saaro. Marka insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxaan wax ka weydiinay dhisitaanka ilaa iyo 7 degmo uu hore u magacaabay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, isagoona shaki ka muujiyay wasiirka ansax ahaanshaha degmooyinkaas uu magacaabay Cali Cabdulaahi.
Waxaan rajeyneynaa in sida looga baqaya inaysan noqon doonin hawsha haddii la galo.
Dhinaca degmooyinka haddii aan ka hadalna, degmooyin waxaa jiray gadaal laga magacaabay oo madaxweynihii hore Cali Cabdullaahi Cusub loo magacaabay. Degmooyinkaas qorshe deegaan ahaan maxaad ka leedihiin? Xukuumadda iminka jirtana ma u aqoonsan tahay inay degmo buuxda tahay?
Sax waaye, degmooyinaa la magacaabay. Aniga nafteedu waa ogaa oo waxbaan ka magacaabay, laakiin degmadu waxay leedahay process ayay mareysaa. Madaxweynaha magacaabay kaliya degmo kuma noqonayso. Degmadu waa in la fiiriyo meesha shuruudihii ma aragtay degmanimo ma leedahay. Arrintaas markii ay soo baxdo, wasaaradda arrimaha gudaha inay soo gudbiso, madaxweynuhu marka uu ku waafaqo in arrintaas uu la ogolaadane baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaanka uu usoo codeeyo. Markii baarlamaanka uu yidhaa uu soo ansixiyo, kadib lagu celiyo madaxweynaha, madaxweynuhuna uu kusoo saaro xeer madaxweyne ama wareegto uu kusoo saaro. Sidaas ayay horta degmadu ayay sharci ku noqonaysaa. Marka degmooyinkaas howlahooda waa la bilaabay, waana lagu dhawaaqay oo madaxweynihii hore wareegta uu kusoo saaray, laakiin ma dhammaystirna. Waxay u baahan tahay baarlamaanku inuu ansixiyo. Wixii baarlamaanku ka yiri ayaa la sugayaa.
Marka laga soo tago in baarlamaanka laga warsugo, wasiir, xilligii la magacaabayay degmooyinkan adiga wasiir baad ahayd oo xilka iminka aad haysay ayaad haysay. Galaangal hore ma kala samayseen oo wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama shaqadeeda ay tahay arrimahan, ma kasii baaraan degteen dhibaatooyinka ka imaan kara degmooyinkaas?
Horta arrintii hore waxay ahaaday amar madaxweyney ahayd, madaxweynaha lahaa barnaamijkaas. Hadda aniguna wasiiraan ahaa oo madaxweynahaygii ayaa howsha markaas asagu waday. Waxa uu raadinayo oo markaas aan isku afgaranay in ma aragtay dib u heshiisiinta ay qayb ka noqon karaan degmooyinkaas la bixinayo oo ay dib u heshiisiinta ay fududeeyaan. Lamana gaarin in galaangal iyo waxya laga sameeyo oo howlo kale loo galo, lama gaarin, leanna markii aan halkan ka tagnay oo degmooyinkaas lagu dhawaaqay, isla markiiba haddaba ogeedo inqilaabaa yimid. Baarlamaankii way fadhiisteen, madaxweynihiina ma aragtay kalsoonidii ayay kala laabteen. Aniga iyo wasiirnimadeedii iyo golihii wasiiradoo dhanna meeshaas ayay shaqadii uga istaagtay.
Marka wasiir, hadalkaada waxaan ka fahmay in madaxweynaha uu jeebkiisa wax ka magacaabo, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha wax tashi uusan kala lahayn.
May, wasaaradda waa la tashi waa jiray, laakiin wax laga baaraan degay ama meelo kale loo aaday ma ahayn. Aniga warqadaan qoray, anaa warqad qoray oo ma aragtay madaxweynuhu wasaaradda lama tashan ma la dhahayo. Waxa waa aniga warqadda u horeysay oo soo jeedinta anaa iska lahay, anaa qoray, laakiin ma dhicin in baarlamaanka iyo wadatashi iyo sheekooyin hoose loo galo, ma dhicin. Madaxweynuhu halkaanuu joogay markii uu muddo oo halkaan fadhiyey oo uu arkay sida maaragtay xaaladuhu ay u dhacayaan, wuxuu uu arkay in ma aragtay midda ugu horeysa wax lagu dejin karo ay tahay in ma aragtay dadkaas degmooyin loo magacaabo. Heshiisyo ayuu kula galay in degmooyin loo magacaabayo, ayaguna ay maamulka soo raacayaan.
Dhibaatadii ka dhalatay.
Aniga Xamaraa la igaga yeeray, baasha Jowharaa la igaga yeeray, waa imid. Inta marka aan imidana madaxweynuhu soo jeedin wuxuu ii soo jeediyey in ma aragtay sidaas uu maslaxad uu arkayo. Aniguna waa ku waafaqay madaxweynaha, anaa ku waafaqay. Ma ahayn wasaaradda lama hadlin wax la yihahda ma jiraan, ama eed aan madaxweynaha ku saarayo aan leeyahay madaxweyne u gaar aheedna ma jirto.
Ugu dambeyntii, saacad wasiir, adigoo fursad aadna siisay aan kaaga mahad celinayna, waxaan ku weydiinaynaa shalay waxaa jiray kulan xarunta AMISOM ee UN-ka ka dhacay oo wafdi wasiira oo adi aada hogaaminaysay ay la yeesheen qolooyinka UN-ka. Kulankii shalay wixii looga hadlay iyo wuxuu ku saabsanaa, bal haddii aad nala wadaagtid.
Kulankaas wuxuu ahaa martiqaad ay noo fidisay annaga WFP oo rabtay in ma aragtay ilaa qorshaha 2020-ga intay ka sokeysa qorshe ah in ay sameeyaan. Waxay sameynayaan assessment in ay ma aragtay baahidu iyo jawigu soo noqon kara iyo mashaariic maxaa loo baahan yahay iyo maxaa xaaladdu xaggee mare, in bal wada tashi arrintaas laga sameeyo. Dad badanaa kasoo qayb galay oo ma aragtay hadday noqon lahaayeen hay'ado kale oo caalamiya, hadda UNSOM waa joogtay, qolooyin kale oo hay'ada ka socdana way joogeen.
Dowladda Hirshabeelle inteera badanna way joogtay, haddii madaxweynaha laga reebay, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka, inta kale waa joogeen. Marka arrintaas waxaan ka wada sheekaysanay sida qorshuhu uu noqon kara iyo baahida jirto iyo sidii wax looga qaban lahaa. Barnaamijyaas ayaan ka hadalnay. Haddee barnaamijka noocaasana hal maalin inay ku dhammaadaan iyo hal fadhi ma sahlana. Marka wixii anagu markaas uun dhibaatooyin jiray oo anagu aan rabnay inaan sheegnana waa gudbinay, ayaguna waa laabteenoo maaragtay bal meelo kale ayay tegayaan oo laftooda hadda waxaa assessment ee waddanka dhan ay ku sameynayaan ayaa barnaamijkaasu ahaa. Inaan dib u sii kulannana waa ku ballanna haddii Ilaahay yidhaahdo, si bal aan maaragtay waxaan isula sii wadno.
Ugu dambeyntii, xaaladaha guud ee deegaanada Hirshabelle, waxaad la socotaa in webigii uu guray, cudur shuban biyood la yirahdo uu iska jiro, xaaladda iska xun tahay. Magaalada haddaan kaala hadlayo Beledweyne lacag shilinka la yirahdo lagama isticmaalo oo shilin Soomaaliga kama socdo. Xaaladahaas oo dhan bal waad la socotaan sidaan qiyaasayo, maxaa idinka qorshaysan?
Arrintaas horta Ilaahay ayaan u sheegaynaa, Ilaahay ayaan u baryaynaa in ma aragtay oo ummadda tan dhibaatada haysa uu ka dulqaado. Webiga hadda kaliya maahanoo sanadii horena waa kii sidaas oo kale ayuu u biyo beelo u guray. Hadda wax hadda anagu aan awoodaho aan maanta sheeganayno aan leenahay anaga awooddaas waxaasaan qabanaynaane ma jirto. Awoodda Allah iskale, bani aadam waxba kuma leh. Haddana tii bani aadamka owlaha bani aadamka la siiya lafteeda ayaa annaga naga sii kala raaracdoon si loogu talagalay aan ahayn. Marka Ilaahay horta aan baryaynaa, tan kaleentana inaan uun intii aan qayli karno aan qaylino, aan yidhaahdo Ilaahayna aan barino, qolooyinkan donoriska ah wax bixiyana aan yidhaahdo bal ummaddan ha laga warqabo iyo dhibaatada jirta. Sidaas ayaa qorsheynaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca kale, bulshada Beledweyne oo aan lasoo dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka caalamiga Saab TV ayaa ka dareen celiyey sida ay u arkaan arrimaha golaha deegaanka oo shan degmo oo ka tirsan Hirshabelle iminka ka bilowday dhisitaankooda, waxaana dareenkooda ay nooga cabireen sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore Sam TV iyo wasiirka arrimaha gudaha ama dowlad goboleedka Hirshabeelle dhammaan. Go'aankaasi waan taageersanahay, waxaana ku taageerayaa golaha shacabka deegaanku waa as-aaska dowladdu. Haddii golo shacab deegaan uusan jirin, dowlad ma jirtay ka dhigan tahay. Marka waxaa sidaa daraaddeed golaha shacabka deegaanku waan taageerayaa in dhidibada loo aaso, la dedejiyo, la tayeeyana waan soo jeedinaya.
Golaha deegaanka oo wasiirka arrimaha gudaha xalay hadday warbaahinta ka dhegeysanayso uu sheegay in laga sameeyo afar degmo oo ka tirsan Hirshabelle, sidaad u aragtid iyo baaqa aad jeedi lahayd?
Waa waxba kama jiraan wey.
Hay, maxaad ku beeninaysaa?
Waa war aan waxba ka jirin iyo arrin lagula degdegayo fudayd, laguna doonayo deegaanka iyo dadka tirada iyo tayada uu leeyahay in lagu qariyo. Mana aha mid ay faraha la geli karaan wakhtiga xaadirkaa oo taagan arrimahaas, sababtoo ay tahay waaba la haystaa dhulkii. Shalay deegaanku intuu ahay saddex ujibaarkeed ayuu shacabku deegaameeyey. Haddii ay tahay Cadala ama Ceel Wargaadhi ilamaa Xamiir Weyne oo Feerfeer, maxaa la dhihi lahay, Burdhiinle 5 kilomitir ka jirto waqooyi galbeed. Dhulka marka dadku shalay daaq haddii lagu ogaay, maanta daaq waa yar yahay, deegaamayntaa badan. Tirakoob sax ah oo number of population ah markii la helo oo district boundary la sameeyo, intay isku jiraan district kasta boundarykiisa iyo inta village ama seasonal well ama drinking well ku dhex jirto, populationkaas intuu leegyahay markii la arko ayaa waxaa la dhihi karaa executive committeegii ama district councilkii ha lasoo selected gareeyo. Sababtoo ay tahay dadkan berri waxaa laga rabaa inay bixiyaan one man vote. Meesha ay ku bixinaana ay nabad ku tagaan, meeshuu shacabka u badan yahayna seejada la geeyo. Been iyo kadib iyo qurun aan waxba ka jirin waay waxay shalay ansixiyeen ama ay isugu yimideen. Taasaan ka leenahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, gaar ahaan degmada Buuloburti, Maxaas, Moqokori, Ceel Cali, Buqda, Farlibaax, inta deegaan ku taallo Taraafeerfeer oo inta u dhaxayso qof shacabka joogo cid tira koobtay ama duq tira koobay, haddii jifo iyo maaragtay qaaraan loo adeejo oo Luqado kala duwan ku turjumanna United Nationkana waa siinayaa, u qaybsanaha arrimaha Soomaaliya, Bariga Africa oo maarata xagga political affairskana waa siinayaa, dowladda dhexana waa gaarsiinayaa. Arrimahaas hadday keenaan civil reaction, waxaa mas'uuliyaddeeda qaaday mas'uuliyiinta wasiirada isku sheegay ee reer Hirshabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii hadalka wasiirka Hirshabelle ee arrimaha gudaha runtii aad u soo dhaweynayaa in waddankan ama gobolkan ku noolnahay ama labada gobol aan ku noolnahay in loo sameeyo golo council iyo golo deegaane si weyn ayay u soo dhaweynaya. Balse laakiin hal mid ayaan meesha igala jirtaan leeyahay. Hal ka mid oo meesha igala jirtaa waxaa ah gobol kasta waxaa laga soo qaatay laba degmo. Ansax ma noqonay waa marka laba degmo marka laga soo qaato, degmooyinka kale maxay dhihi karaan markaas? Ay runtii maxaysan u arki karaan hadalkaas hadda wasiirka uu leeyahay laba degmo ayaa mathalan aaba laga soo qaadanaya labada gobol? Hiiraanna waxaa laga qaadanaya laba gobol, laba degmo, Jowharna waxaa laga qaadanaya laba degmo Shabeellada Dhexe. Runtii arrintaas waxaan is leeyahay cawaaqib xumo ayaa keenaysaa in laga fiirsado ayaa roon. Mar haddii golo council, golo deegaan loo ilaa heer federaal ayay gali doontaa, dabada u gashi doontaa. Waa meesha ay dadka ay ka soo doormi doonaan oo gobol kastaba loo madax banaanay doono inuu micnaha ka soo ordo. Hadafka laga leeyahayna ma aha mid hadda kooban maahana, waa mid fog oo 2020-ka doorashada one man one vote-ka xitaa waa soo galaysaa. Gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay in la dhaho golaha councilka waa laga dhisaya golaha deegaanka si ay beri codkooda u dhiibtaan. Markii laba degmaa lagu soo kooba Beledweyne, la dhahana Hiiraan laba degmaa lagu soo kooba, Shabeellada Dhexana laba degmaa lagu soo kooba la yidhaa, taasi waxay u ekaanaysaa 20kii sano burburkii aan soo marnoo kale ayay u ekaanaysaa. Ha laga fiirsada ayaan leeyahay. Shanta degmana ha laga soo qaybgeliyo golaha councilka, golaha deegaanka inay ka qayb gali karaano labada gobol. Ma ahan marka wax howl lagu fududaa karo, waa howl sahlanna ma aha, waxay gadaal u galaysaa dowladda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa idaacadda iyo inta idaawanayso dhan oo reer Hiiraan ah, inta muslimiinta oo dhan, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan maqlaynay beryahan runtii in loo sameynayo degmooyin Hirshabeelle wax la yidhaah. Marka alxamdulilah, waxaan dhihi lahaa marka aniga fakerkeyga, aniga Cali Jaamac Dhoodiyaa la yidhaahaa, degmooyinka dad baa ku nool, dad baa ku nool dunyo ku haysto oo deegaan ah oo daaqa ku dhaqmo. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa first one, maamulka ama siyaasiyiinta haayo ayaga ku tagrifalkooda yayna fiirin, dantooda yay fiirin, ha fiiriyaano danta guud oo dadka ku nool deegaanka ku nool, ha fiiriyaano dhaqanka siday u kala degan yihiin, hoos ha u dhaadhacaan, ha fiiriyaan. Degmo iska samee maa dadka ma isku dilaysaan, dadka ha isku dilinaha. Mas'uuliyiinta waxaan leeyahay oo hadda sheegaysa lagu sameeyo Hirshabeelle Jowhar lagu sameeyo ay ku sameeyeen madaxweynihii hore Xasan Sheekh oo sameeyey oo gobolka Hiiraan oo dhulka ku jiido, dhulka ku jiiday.
Golaha deegaanka.
Annaga waxaan leenahay idiga yeeli mayno, mar walba ma yeelayno. Degmooyinka wax dadka degan ha laga warsado, oo dhaqanka ha laga warsado, oo ha laga warsado ugaasyada beelaha duubabka ah ha laga warsado.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ah oo marti nooga ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, islamarkaana aan ku eegeyna halka wasaaradda arrimaha gudaha ay u marayaan dhisitaanka golaha deegaanka ee shan degmo ka tirsan Hirshabelle laga dhisiyo. Saacadda wasiir, waad ku mahadsan tahay sida wacan aad faahfaahin noogu siisay arrimaha deegaanka iyo weliba sidoo kale fursadda aadna siisay. Waa mahadsantay wasiir. Intaa barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona saaxiibadeenow, nabadgelyo.